Magaalada Baargaal waxaa maanta ka qabsoomay shirka wadatashiga horumarinta hay-adaha heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gardafuul. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Gardafuul Muuse Saalax Guuleed, isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale kalluumaysiga, ganacsiga, deegaanka iyo amniga iyo dekedaha iyo caafimaadka, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka Bareeda iyo sidoo kale Caluula, Gumbax iyo sidoo kale degmada Baargaal oo shirka martigelisay. Shirka ayaa inta uu socday looga hadli doonaa waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale caqabadaha jira iyo waxyaabaha loo qorsheynayo inay qabsoomaan sanadka cusub ee 2022-ka. Sanadkii hal mar ayaa shirkan lagu qabtaa degmooyinka gobolka Gardafuul, waxaana horey loogu soo qabtay degmada Caluula iyo sidoo kale degmada Bareeda, iyadoona haatan uu ka socdo degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska gudoomiyaha gobolka Gardafuul Muuse Saalax Guuleed ayaa haatan ka socda degmada Baargaal. Furitaanka shirka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka ugu horeyn hadlay, halka ay sidoo kale ka hadleen gudoomiyaasha degmo.
Iskuduwaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, iskuduwaha beeraha, iskuduwaha dekedaha iyo dekedaha, iskuduwaha kalluumaysiga, iskuduwaha ganacsiga, iskuduwaha wasaaradda maaliyadda, asxaabta badan oo ka joogta wasaaradda maaliyadda, taliyayaasha ciidamada, nabadoonnada, waxgaradka, haweenka, dhakhtaradda Istanbul Cali Aadan iyo ururada haweenka. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan kulankan wadatashiga heer gobol iyo heer degmo intaba oo maantay ka dhacaya xarunta degmada Baargaal. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay, waa kulan wadatashi sida horumarinta gobolka, xoojinta amniga gudaha, kor u qaadidda dakhliga dhexe ee dowladda iyo midaynta dowladaha hoose, kobcinta dakhliga. 2021-ka waxa weeye baan u qabanay shirka inuu ka dhaco halkan. Faa'iidooyin badan iyo waayo aragnimo badan ayaanu ka dhaxalnay shirarkii kuwaas ka horreeyey ama kan ka horreeyey. Kulankaas oo aan maanta joogno, waxaan rajaynaynaa in aanu dood iyo falanqayn dheer kadib aan wax badan noogu qabsoomi doonaan, insha Allah, kaasoo aan waafajinayno casharadii aan ka barannay sanadkii hore iyo kuwiina soo maray, inaan u helno xal waara oo nidaamka dawliga ah waafaqsan, insha Allah. Waxaan mar kale u mahad celinayaa mas-uuliyiin.
Waxaad moodaa Ilaahay idankiis inuu nagu daba leeyahay gubista dhirta iyo ugaadha. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, maanta shirkeennan Ilaahay idankiis oo ayaamahan inoo socon doona iyo nabadoonnada oo runtii ku mahadsan culays weyna haya maantay, cidi uma maqna, ceelna uma qodna, inaan meel saaro xaalufka gobolka Gardafuul oo dhan. Maxaa yeelay hal degmo keliya haddaynu ka ciribtirro, kuwa degmooyin kaleetay aadayeen. Inaynu meel uga soo wada jeesanno waa qodob meesha ku jira. Shaqooyinka kale oo inoo yaal oo wasaaradaha u yaal oo madaxda gobolku ay nagu hogaaminaysana, insha Allah maalmaha u dambeeya oo soo socda baan Ilaahay idankii shacabka la wadaagi doonaa. Turxaan bixinta ka soo baxda ajaday leeyahay shirku, ajaduu leeyahay, ajadahaas baan insha Allah idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan mar labaad, maadaama waqtigu kooban yahay, idinku mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer gobol, Garoowe, Boosaaso, Gumbax, ilaa Murcayo baa laga yimi, Qoraxaad, Taageer, Karondaal, Mudiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ajiibidda aad shirka.
Waxaanu isku dhammaystiri karaynaa sida sheikhii markii dhoweydba khayrlaasiya uu tilmaamay, mas-uuliyadda iyoinaan la aadin keliya maamulka oonan odhanin War kii la doortay muxuu qabtay? Eenu nidhaahno anigu maxaan qabtay oo ku daray dowladnimadii. Haddaanu taa astaan ka dhiganno waanu gaaraynaa. Annagu maanta waxbaad naga eegeysaan, waxa weeye waxaad naga eegeysaan, waxaan kelmadda ugu mashquulay waxay tahay waxa aad naga filaysaan si ay u qurxanaadaan oo ay u hagaagaan oo waxa weeye ay u noqdaan wax calal aqal waxa hadda ay yihiin ka qurux badan. Wax ku darsada oo talo ku darsada oo tabar ku darsada oo waxa weye garab istaag ku darsada, oo sideennu u jecel lahay wasaaradda waxa weeye caafimaadka shaqada ay hayso iyo wasaaradda waxbarashada shaqooyinka hadda ay hayaan, si lamida aynu u jeclaano shaqada ay hayaan wasaaradda kalluumaysiga iyo maaliyadda. Marka iyadaa waxaa la odhan karaa waxbaa inoo dhaqaaqi karaya xaqiiqatan, insha Allahu tacaala. Dee maalmahan shirka guddoomiyaha gobolka khayr Allah siiye uu noo furay, aan mar labaad u mahadnaqo guddoomiyaha degmada aanu martida u nahay ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, bahda saxaafadda.
Qiimaha badan ee heer gobol ee ka dhacaya maanta Baargaal, si waxa weeye uu u noqdo shir dadka deegaanka dhammaan ay iskaga weydiiyaan xaaladaha gobolka iyo waxyaalaha ka jira. Waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay wakhtiga wanaagsan ay geliyeen guddoomiyaha iyo tiimka hawshaan la soo qabanqaabisay oo uu hormuud u yahay isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, khayr Allah siiyo. Waan u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha ka dhigo shirkii wax ka soo baxaan. Runtii dee ragga iga horeeyey baa ka hadlay oo waxaa la yidhi nin kaa hadal badiya hadduu hadlo waxa weye hadalkiiba dee isagaaba qaata intiisa badneed. Shirkaanu waa inoo socon doonaa maalmaha kan. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waa inoo socon doonaa maalmaha kan.
Waa soo saari doonaa go'aamada aanu soo saarno haddii Alla idmo. Waxaynu rabnaa inaynu si wada jira heer gobol iyo heer degmo u wada fulino. Dalkani wuxuu inoo ka baahan yahay, innagaa dadu ah Ilaahaynu ku nooleeyey, innagaa ku nool, innagaa ku dhimanayna, innagaa jiilka ina ka dambeeya mustaqbal ahaan ay ina kaga dayanayaan in waxaynu u qabanno. Marka anigu hadalkayga badin maayo, maadaama shirar dambe jiraan, maadaama wadatashi gaargaar iyo guud ahaanba uu wada jiri doono, ku dheeraan maayo hadalkayga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hawlka Madaale weli waa hogadii. Shirkan guud ee Baargaal ka dhacayna Ilaahay inuu ka noqdo, inoo ka dhigo shir dowladdu ay ku shaqayso, bulshada ku dhaqan degmooyinkaasina ay dowladda isgarab taagaan, aynuna la tartano.
Yuusuf Saalax Maxamuud, Yuusuf Yare, raadiyaha ee telefishinka dowladda Puntland, degmada Caluula, xarunta gobolka Gardafuu.